Dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.
Heedu iyo wixii ay horumar doonaysa inay qabsato inay wax iska weydiiyaan.
Cali, maxaa xilliga kan ku soo aadiyey inay shiraan oo ka tashadaan aayahooda?
Well, markaan ku leeyahay aayahooda, maaha macnaheedu inay ama xagga u mufguramaan xagga u mufguramaan maaha. Waxay ahayd wax wada qabsi iyo beesho ase local ahaan turxaamo yaryar oo kala galeen, maadaama ay muddo badan kala maqnaayeen, inay beeshu intay isu timaado bal inay wax isweydiiso, inay wax luuskaraysay, inay wax faa'iiday, iyo xaaladdu gobolku oo dibudhac ku yimi in bal hadda mashaariic iyo projects iyo wax la samayn karo iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo si looga wadsan lahaa ayaa beeshu buu shirku ku saabsanaa.
Marka shirku hadda xaguu maraya? Ma shirkii?
Well, shirku hadda dib baa loo dhigay. Sababta dib loogu dhigayna waxay ahayd shirku dad badan baa khalad fahmay oo aan aad u fahmin shirka waxaa lagaga hadlayo. The problemka labaad wuxuu ahaa beesha muddo badan mado jirin, ilaa last 10 years ilaa 6 years, waxaa ka muuqda xoogaa in la kala dhex galay. Mar haddii la kala dhex galana oo shaqaale lagaa dhex qorto oo haddii la kun ciidan lagaa dhex samaysto, sidaad hadhow beesha isugu keentaa waa very tough wey, waa adkaanaysaa, Yaasin. Waana sababta keentay in bal horta beesha la isugu yeedho, waayo beeshu muddo badan maamul saxi kama jirin gudaheedu, waana ismoogaayeen. Dabadeedna dad badan baa vision ka dhex samaystay. Dadkii baa laga dhaadhicin kari waayey naftigoodii beeshu waa shiraysaa, waayo waxay aamineen beeshu shirku inuu threat ku yahay, iyaga bay u aamineen, ama shirku wixii ay iyagu hadday cid ka helayeen iyo haddii ciddii ku dhex beeratay iyo haddii inaan dan ugu jirin. Sidaa daraaddeed shirkii waa ka hor yimaadeen. Si loo qanciyo oo loo fahansiiyo gudo iyo dibadba baanu shirka dib loogu dhigay oo dib la isugu noqdo, lana fahansiiyo shirku waxa uu yahay iyo waxa uu ku salaysan yahay.
Waan fahmay, Cali. Intaan shirka la iman ka hor soo ma ahayn? Waxaan malinayaa sidaad hadalkaaga ka dhawaajisay, shirka wakti baa loo qabtay. Shirka waktiga loo qabtana waxay ahayd inuu dhaco June 15keeda. Markii hore miyaanay ahayn in la turxaan bixiyo oo dadkan laga dhaadhiciyo shirka intaan shirka la isugu iman la iclaamin?
Well, Yasin, and look, and shirkan waxaa always la akhriyaa titleka shirka. Shirku wuxuu ahaa waa midnimo, turxaan bixin iyo isu imaatin. Intaa titleka maadaama intaa yahay, wixii aad ka dhex raadisaa marka dee waxay noqonaysaa wax qaldan haddaa wax kale ka dhex raadisid. Marka shirku already waa clear warkiisu wuxuu ahaa. Marka already waa ninku diidan, ninku yidhi intaasaan fahmi waaye, waayo waa wax clear ah, waa message clear wey. Markaa tahay midnimo, sulux, isu imaatin, wada tashi iyo inaynu wax wada qabsanno, intaasuu shirku ahaa.
Cali, waxaa nagu maqaala ah siday wararku baahinayeen baryahan in shirka Xingalool lagu qabanayay ay ciidan weliba beesha aasheedii soo shiraysa ay ka tirsan tahay, dhalinyaro ka tirsan inay yimaadeen. Maxaa arrintaa ka jira?
Well, Yaasin, aan waa laga yaabaa 1%, one labo waa la socon kartaa beesha, laakiin lama odhan karo beeshaa la socotay. Waa niman iyo laba iyo saddex oo iska waddanka wati dhibaatooyin badan ka dhaceen oo dowlad la'aani ka dhacday oo marka always dadku haddii ay dowlad la'aan mutaan oo xaaladuhu iyo duruufuhu iska adkaadaan oo dowlad federaala la waayey oo dowladdii dadku waa dowlad ku noole, haddii dowladdii la waayo, always wixii $100 siiya bay la shaqeeyaan. Way $100 lasoo siiyo ord magaalada soo gub, waa soo gubaya wiilka yare jooga aagaasee aan meel wax income la yidhahda iyo dhaqaale ka soo gelin. Waana saan kuu sheegayo, waa laga dhex fishisan, dad baa kaa dhex faa'idaysanaya marka aad saa beesha u kala daadsan tahay oo marka lama odhan karo yani ciidamaa la socday. Waa laba iyo saddex wiil oo iska dhalinyaro ah Oo meesha dee nolol la gashay.
Okay Cali, waa fahmay. Shir baad diyaariseen, shir weynaad qabateen, dadka oo dhan baa isugu yeedheen, xilli baa iclaamiseen. Shirku miyaanu lahayn ciidankii ka howlgelayay, nabadda ilaalinayay? Maxay arrintaa u difaaci waayey?
Wal Yaasiin, waa runtaa, maanan diyaar garayn. Waay looma baahnayn. Shirku waa shir nabadeed, beelina waa shirtaa oo dadku intay isu yimaadeen bay shiri karaan. Lama odhan karo lama shirayo. Cid baa odhanaysa beeshu maxay u shirtay, waay u shiraysaa? Cid baa odhanaysaa, cid bay tareed ku tahay beeshu? Beeshu dhulkeedii bay joogtaa. Waan kaaga soo sheekeyey waxay ka shiraysay: sulux, waa nabadayn, midayn iyo inay yani mashaariic iyo projects abuurato, siday u abuuran lahaayeen, meelihii wax laga qaban lahaa, sida wax looga qaban lahaa bay ka wada hadlaysaa oo isugu imanaysaa. Beeshu cid tareed kuma ahayn, cidna yani kuma duulayn. Sidaa daraaddeed dee looma baahna ciidan.
Cali, ayaamahan waxaa jiray, haddaanu eegnay warbaahinta ama aanu fiirinay, garaado ka soo jeeda beesha hadda sheegaysid oo shiraysay oo diidanaa. Waxaa jiray dadyow bannaanka iyaga laftooda ka qaylinayay oo shirka diidanaa oo laftiina inu ku tilmaamay inaad tihiin rag Somalilaana oo shirkuba u ahaa Somaliland. Arrintaa maxaad leedahay?
Ha, Yaasin, horta ninku markuu wax diidayo, waqtigii waaroodhada waxaynu uga barannay wax kasta oo la keeno looma dhamma, ma ogolin, waa diidnay iyo waxba kama ogeyn. Waxaan aaminsanahay weli waqtigan xaadirkaa oo aan aaminsanahay in laga soo gudbay tii inay weli socoto. Ragga hadda weli kelmadahan leenaa waqtigaas baan u malaynayaabay ka daaheen oo aanan la shaqaysanay, hadday meel khaldan la kowsadeen. Kelmadahana waxaa looga baahnaa waa waqtigii waaroodhada ayay jireen, hadda ma jiro. Hadda wararku waa waadix, waa clear. Waxa weeye shirkuna wuxuu ahaa shirka halkaa aad aragtid ee aan kaaga soo sheekeeyey. Dee nin hal diidaysaa baa la yidhi meelay ku xoqoto ma weydo iyo meelay xoqoto ma weydo. Marka waa nin diidanaa weeye. Haddana iyadoo dib loogu dhigay dadka iyaga ah, waxaad arki doontaa waa diidayaan ragga qaarkood.
Cali, oo hadda sidaad sheegaysid, haddii ay gobolka Sanaag dadka ka soo jeedaa qaarna diidan yihiin, qaarna ogol yihiin, shirkaas ma noqon karaa shir wax dumiya miyaad ku tilmaami kartaa, mise shir wax dhisaya mar hadday dadka kala berberan yihiin?
Good.
Dhinacee ka eegtay?
Waa sax weeye. Shirka horta dib baa loo dhigay, muddaana dib loo dhigay, ilaa August baan ku rajo weynahay. Waxaana dib loogu dhigay waa saan kuu sheegay, bal in dib loo turxaan bixiyo oo dib loogu noqdo oo dadka bal si fiican loo gaadhsiiyo oo dadka laga saaro tuhunka galay ama haddiiba ina rajo leeyihiin dadku. Waayo de hadday dadku danahooda doonayaan inay ka tashadaan oo inay wax wada qabsadaan, bal inaan mar labaad dib ugu noqono. Haddii la diido, inta is ogol baa shirka qabsanaysa. Intaasina waxay ka wada hadlayaan mashaariicda iyo horumarka laga qabanayo beelahaasi aan kuu sheegay ee isu iman doonaan, intay doonaan ahaadeen, meesha doonaan ka jeedeen, in loo wada laga midoobo sidii wax loo wada qabsan lahaa xagga caafimaadka, iskoolada, haddii Ilaahay ku ron yahay biyaha iyo wixii la mid ah, in degmo degmo loogu midoobo, degmaba ama 4 bilood ama 3 bilood la qalabeeyo, dhaqaale iyo miisaaniyad qurba joogtu iyo waxa dhaqaalaha haysta ee gudaha jooga inay u midoobaan oo degmada ay maalgeliyaan. Waa intii heshiisa oo isku afgarata shirka. Kii diida ilaa inta August ka hadhay nin walba waa lala hadlaya. Dadku waa ehel, waa walaalo, waa isku degaan, dan baa ka wada xidhan, dan baa isku xidhan, dhaqaalaha gobolkay wada bixiyaan ee horumarka ah. Marka haddii ay isku afgartaan oo Ilaahay dadkan isu soo hadeeyo, intii isku afgarata waddadaasay wada marayaan. Shirkuna waqtigaan kuu sheegay baa loogu talagalay inuu dhaco haddii Ilahay yidhahdo.
Cali, waxaa tiri shirkaasi waa ka madax bannaan yahay Somaliland, Puntland, Soomaaliya, shir siyaasadeed maaha. Siyaasadduna kama marhna, had iyo jeer wax kasta siyaasad baa ku jirta. Marka gobolkaad adigu ka soo jeedid oo ah gobolka Sanaag, ma Puntland bay ka tirsan tahay, mise Somaliland bay ka tirsan tahay, mise Soomaaliya ka tirsan tahay, mise sideedaa waxaa loo yidhahdaa waa Maakhir oo waxaad rabtaan dowlad goboleed imaad meesha ku dhistaan?
Yasin, waa sax. Maakhir waa la yidhahdaa, aaggaa la yidhahdaa, gobolkaa la yidhahdaa, deegaanka beeshu degan tahay. Haddaa tiri yaa laga tirsan yahay dadku, runtii de waa Puntland, waa sardaad, because Puntland waxbay la samaysteen. Waa ogeed waqtiga wax la sameeyey, historygooda garaysa, meeshii lagu sameeyey, baarlamaanka sida loo qabsaday, sida loo heshiiyey. Compare baad igu samaynaysaa, waxaa malaysaa dhinaca Somaliland baad rabtaa marka inaad iyana aad leedahay xaaladeedu say tahay. Somaliland waad garanaysaa, waa Somaliland. SNM bay ka soo bilaabantay, dagaal bay soo qaaday, gobolladeed bay qabsatay. Hadda waxay talagarayaan inay fidaan dhulkii waagii Ingiriisku ugu yeedhay Somaliland, way ka dambeysay Soomaaliya. Hadda eeg, Ingiriisku Somaliland buu bixiyey, gaalkii caddaa buu bixiyey, Soomaali baa isu timi oo Soomaaliya la baxday. Iyagu markaa waxay ku dhegan yihiin weli Somaliland, dalkii la odhan jiray Somaliland baanu soo afjaraynaa. Annaguna Somaliland waad ogtahay, waxba iskuma aanan darsan oo meel aanu ku shiray ma jirto oo saxa oo la hayo. Waa laga yaabaa nin iyo laba inay la joogeen de, laakiin meel baarlamaan lagu qabsaday oo siyaasad lagu qaybsaday oo wax lagu wada qaybsaday ma jirto. Sidaa daraaddeed annaga gaalkii caddaa hadalkiisii iyo uu bixiyey Somaliland macna noo samayn mayso. Annaga Soomaali baanu nahay, Soomaali weyn baanu nahay. Inta tamartayada ana waa trygareynaa inaanu Soomaaliya ahaano.
Okay Cali, haddii aad saa u dhegeysidba, saa aad u dhegeysid, waxa weeye waxaan anagu nahay dad Soomaaliyeed, Soomaaliyana waxay aan la qaybsan karaan la qaybsanaya, Somaliland kama mid yihiin. Waxaad ku leedahay wasiiraad ku leedahay, xildhibaanaad ku leedahay, gobolladaada shalatay imanayeen shirkii, maxaa khaldan de?
Wasiirada aan ku leenahay horta wasiiro maaha wasiirka duurjoogga iyo wasiirka maxaa la yidhahdaa dib u heshiisiinta la yidhahdo iyo waxaas, horta wasiiro maaha. Somaliland ama SNM kuraasteeda iyagaa qaybsatay, way qaybsadeen, si fiican bay qaybsadeen, intii muhiimka ahayd bay qaateen. Dabeedna markay qaateen bay wasiirkii duurjoogta iyo wasiirka dib u heshiisiinta iyo dahayadahan aan hore u maqli jirin, waagii hore aan jiri jirin, oo dhowaan maaragtay beelaha qaarkood loo sameeyey baa meesha ka muuqda. Kuwaana waa niman iska odayaala oo Yaasiin waad ogtahay, qaar waxay ka soo shaqeeyeen ilaa federaalka ilaa Puntland, oo iyagu ay xaggaas u sii socdaan, oo hadhow sanadkii dambe marka la faayirgareeyeen xagga ay waxay sii aadayaan Jubbaland baan u malanayaa, bay ka raadinayaan kuraas kale. Lama odhan karo ninkaasi dee waa nin beesha matala oo beesha kalsooni ka haysto oo dee waad aragtay, beesha kalsooni badan kama haystaan. Waa ogtahay, maalin walba dhuumashay ku yimaadaan, dhuumashay ka baxaan. Nin maalin walba dhuumasho ku imanaya, dhuumasho ku baxayana, dee kalsooni kuma haysto. Hase yeeshee wade waa niman shaqa tegey nimankaas anyway, waa niman shaqaysta oo wadanahooda wata. Somaliland iyagu meel heshiis kula galeenna ma jirto, waad ogtahay. Meel ay heshiis kula galeen oo yidhahdeen maxaan anagu leenahay, maxaa inoo kala qoran, xaggee xaaladdeenu tahay, ma jirto meel wax kula qorteen. Waad la socotaa nimankaasi, laakiin waa loo yeedhi, waxa la yidhi xafiiskanaad fadhiisanaysaa, wasiirka duurjoogta tahay oo kale.
Waaya Caliyow, haddii aynu u gudubno dhinaca iyo Puntland, Puntland baan nahay baa tiri. Puntland wasiiradaad ku leedahay waa intaad soo sheegtay. Ciidan baa shalay soo galay, ilaa hadda kama hadlin, jir jaraa'idun bay qabtaan oo yidhaahdaan waanu dhaleecaynaynaa, adduunka waxaanu u sheegaynaa, intaasun bay yidhaahdaan. Waxba kamay qaban haddii la oran lahaa xagga waxbarashada, caafimaadka iyo inay difaacaan dhulkii. Ma reer ahaan baad ku tihiin mise waxaad ku tihiin maxaa dhul baad ku tihiin markaad leedahay Puntland baanu nahay?
Well, Puntland waxaan ku nahay dhowr arrimood. Kow, waxbaan wada dhisannay. Ta labaad, dee isku dad baanu nahay. Ta saddexaad, waxaanu nahay dad business naga dhexeeyo oo deked baanan ka furan meesha noo dhow oo dhaqaale iyo nolol baa naga dhexeeya. Soomaalina waad ogtahayoo waatay kala isdagaashay, waa kala tageen, nin walba reerkiisiibuu aaday iyo dadku ehel u ahaa. Sawdka bal eeg, Somaliland eeg. Annagu de dadkii aan u helnahay oo aanu israacnay, laakiin haddaa awoodisay waxba ma qabtaan. Yes, waxba ma qabtaan. Puntland waxba ma qabtaan, waayo Puntland saad ogtahayba laastii aan intay dhisnayd ninba ninkii ka dambeeyey waa ka liitay, waad ogtahay, waa ka liitay. Cabdillahi Yusuf ka soo bilow. Okay, ninkii ugu roonaa buu ahaa Cadde, waday iska tacmaan u noqday oo isaga naftiisu waa meesha ninka laga qaaday Cayn iyo Soolba laga qaaday oo isagoo shan farood iyo calaa laga qaaday aan ka daba tegin. Odayga kale Faroole waad ogtahay, madaxweynaha isna wuxuu noqday nin isna xoogaa buu yare maamulku waa tustusay, laakiin still wuxuu kaga tegey deficitna waa kaga tegey, siduu ninkan hadda joogaa sheegay.
Wax ciidanna waxa la yidhi looguma iman baa la yidhi oo saxa oo dhisan oo nidaama isna muu samayn. So beel buu meesha ku hayay, dabeedna beeshii si kala yacday. Markii uu meesha ka tegey waxaa yimi Cabdulle in la yihahdo. Cabdulle aqoonyahan wuxuu aanu aad iyo aad ugu dabaaldegnay oo aad iyo aad aan ula shaqaynay oo weliba aan aad ula shaqeeyay. Waa dadka aad ula shaqeeyay baan ka mid ahaa. Aad iyo aad baan waxaan u wadi jiray maaragtay siyaasadda si policygiisa inuu right person yahay waqtigan xaadirka ay Puntland u baahan tahay. Laakiin ma noqon sidii loo doonayey, inkastoo timeku yar yahay ma noqon. Nin wuxuu noqday nimankii ama inuu kabasi jilicsan yahayba oo kabasi liito. Laakiin weli waa sugaynaa oo bal still we'll see adigu sanadka taga hadhay bal qaabku wax u dhaqaajiyo iyo qaabka uu waayo maandhood report buu soo saaray oo wuxuu yidhi xagga dhaqaalaha wuu ka hadlay, military wuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay siyaasadda gobolka wuu ka hadlay inay xoogaa yani aanu soo filayay aanay ahayn. Marka waa eegaynaa bal hadda inuu kor u soo qaado oo bal kiciyo oo deegaanka uu si fiican u difaacdo.
Way Cali.
Constitution wuxuu ogol yahay.
Way Cali, waxaad ku tilmaantay Somaliland reer iyagu wixoodii oo dhan qaatay, hadday ahaan lahayd wasiiraday qaateen, wasiirada ugu fiican may qaateen. Puntland haddaynu usoo noqono, aad leedahay waa ka tirsannahay, wasiirka maaliyadda reer baa ah, difaaca reer baa ah, madaxweynaha reer baa ah, waxbarashada reer baa ah, caafimaadka hal reer baa ah. Iyaga laftoodu midhama salbadsanay.
Wal horta meesha Puntland la yihahdo saad ogtahayba dee waa reero, waa dhowr reer baa meesha ku bahoobay oo wada dhashay oo ehela oo isku dada oo isku degaana baa meesha horta ku bahoobay. Kuraasta waa qaybsadeen. Madaxa ku-xigeenka reer baa qaatay, dakhliga baa qaatay, maaliyadda reer baa qaatay, iskaashiga caalamiga iyo xiriirka caalamiga nin baa reer baa qaatay, baarlamaankii reer baa qaatay. Wixii waa la qaybsaday, ogow.
Laakiin wasiirada waxaa qaatay hal reer baa isku koobay.
No, lama oran karo, lama oran karo. Eeg, meesha waa gudoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihii iyo wixii waa la kala qaaqaatay. Waa jiraan xoogaa sadburse yar yar oo still jiraa, but dadku still waxay u baahan yihiin nabadgelyo iyo in system loo sameeyo, hab maamul dawliya loo sameeyo oo nabadgelyadooda lagu ilaaliyo, xuduudaheedana lagu sugo. Only meesha uu hadda ay ka jilicsan yihiin oo ka liitaan waxa weeye madaxweynihii hore meesha ka tegey muu samayn wax la yidhaahdo maamul saxa baanu samayn, ciidan baanu samayn, ciidankan beelaha ah baanu waxaanu u rogin sida Somaliland oo kale inay ka baxaan beelnimada oo u baxaan habdowli u gudbaan baanay samayn. Somaliland waxay kaga horumartay, waxay samaysay dhowr arrimood. Saxaafad xoran xoogaa way samaysay, waxay kaloo samaysay hab form of dowlina way samaysay oo waxay samaysay, waxay jishay xoogaa maaragtay inay dimuqraadiyadda iyo xoogaa ay usoo dhudhow yihiin. Systemna way sameeyeen. Madaxweynuhu haddii uu xumaado ama haddii uu dembi galo oo dembi lagu soo ogo, cid u heli mayse, bannaanka loo turayaa, systemka waddanka dib wuu shaqaynayaa. Iyaga gudahooda weeye marka loo eego, laakiin beelaha kale sax kuma aha say wax u siiyaan ama say ula dhaqmaan ama say siyaasadda ku wajahaan sida beelaha Hartiga.
Hale aanu nimaadno hadda madaxweynaha Puntland. Markii uu talada qabtay isla markiiba wuxuu visit gareeyey ama uu tegey dhulkii hadday ahaan lahayd Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, gobolka Sanaag oo adigu aad ka soo jeedid ama gobolka Sool ma tegin. Maalmihii ay doorashadiisu jirtayna waa tegey, wuxuuna hadalkiisa haddaynu koorgareyno wuxuu yidhi wiilka Garowe joogaa iyo wiilka Badhan joogaa waa in dowladdu isku si ula dhaqantaa, mana samayn taas.
Yasin saan kuu sheegay, horta muddadii buu meesha joogaa, waad ogtahay muddadu meesha joogo maaha muddo inafa. Wuuna sheegay oo wuxuu yidhi timekuna waa yaryahay aan hadda meesha joogay. Meeshana waxaan ugu tegey mes iyo waxaan saxayn baan meesha ugu tegey oo aan nidaam aan si fiican u dhisnayn. Duruufo badanna waa jiraan oo isagoo ilaalinaya nabadgelyada meelaha qaarkood inaan conflict ka iman amase inaan laysku dhicin, wuxuu avoid gareeyey inuu meelaha qaarkood uu waa taas eed looma odhan karo, eed buu ku leeyahay isagu, eed wuxuu ku leeyahay waan hadda aan kuu sheegay dhowr arrimood. Inuu helo ciidamo horta bal shantii gobol ee Puntland la odhan jiray inuu sugo, si saxa u sugo. Hadda waa maanta waxaan maqlayay iyo maxaa shalay miya mise maanta waxaan maqlayay xuduudda Puntland waa lagu dagaalamay, Somaliland waxaa ku dagaalantay iyo beela reer Puntland ah oo waliba reeraha xaggaa iyo isagu reeruhu ka soo jeeda ah, beeshuu ka soo jeeda baa ku dagaalamayay. Yacni jileeca ka muuqdaa waxay gaadhay in xaafadihiisii lagu dagaalamaa, waa embarrass weeye.
Wuxuu samaynayaa Cabdiweli waa ogahay, waa fahansanahay. Laakiin haddana time baynu siinaynaa, waa eegaynaa bal xaaladdu si reaction ku sameeye iyo bal xaaladdu say noqdaan, waa sii eegaynaa, we'll wait.
Haddaan kusoo noqono Somaliland, waxaa hadlay wasiirkii gaashaandhigga oo weliba aad degaankaaga ka yimid, adiga degaankaaga, wuxuuna soo dhoweeyey ciidankii tegey Xingalool, wuxuu soo dhoweeyey ciidankii tegey Taleex. Miyaan, Cali, la odhanayn laftiinu sida Puntland baynu ku tilmaamto inaad tihiin dad labada dhinac ba u socda?
Wal odaygu niyahow, odayga wasiirka gaashaandhigga ahi, horta odaygu waa nin Somaliland ama ururkii SNM xiriir la leh buu u eg yahay, lana shaqayn jiray buuna og yahay. Waana ka xumaya, nasiib darro, odaygu dadkiisa inuu saa ula dhaqmo iyo degaankiisii ma fiicna. Haddana de waa nin ehela oo dadka ah oo deegaanka u dhashay oo anigu waa qabaa inuu ku yaree si aan saxayn u dhaqmay, ama ereyada hadduu midiyaha gudbinayo iyo ama marka loo eego siduu ula dhaqmayo gobolka iyo ciidamadu kusoo u soo dirayo. Iyo waxaa kaloo iyana foolxumaa inuu shirkii beeshiisu ay shiri lahayd oo ay ka wada hadlahayd danaheeda iyo nabadgelyadeeda iyo wuxuuda ay ka hadlahayn, inuu ku soo hubeeyo ciidan. Xogaa wax laga fiican yahay, waa sax maaha. Waana aaminsanahay odaygu inuu khaldamay. De waa oday weyn oo laakiin dee saa yeelay oo isagoo choice kaa qaatay. Mana beeshuna kama tashan oo waa waxaan dee kuu sheegaya meesha SNM iyo halkaa ayuu iska dhex galay oo kuraastaasu ku helay. Waa nin Kulmiye ah oo Kulmiye wax ku hela oo la afkaara oo la shaqaysta. It doesn't mean beelima soo diran. Beel intay soo diratay ma tiri, "Okay, aniga nin kalena matala." Waad ogeyd, waa laga diiday maantii dhowdeen baran ciidan baa ka hortagay, hanoo soo gelin baa la yidhi. Yani qofka waad ka arkaysaa inaanu ku lahayn beeshiis, inaan cidi diran. Qofka haddii beeshiisu dirato waa la soo dhaweeya, calimo qoyan baa lagu soo dhaweeya. In dhoweydna waa nin weyn oo dee reerka ah oo magacna lahaa, waa la ixtiraamaya, yes, waa la ixtiraamayaa. Xingalool waa iman jiray oo degmada aanu ka imi waa la soo dhaweyn jiray, laakiin hadda waxaa moodaa xoogaa inaanu la soo dhaweynin bay u eg tahay hadda wixii ka dambeeya, waayo facaa'ilka iyo agshinada dagaalka u egu meesha keenay.
Caliyow, arrinta kale aan ku weydiinaya waxay tahay gobolka Sanaag la yidhahdo adigu aad ka soo jeedid, Sinai wuxuu tegey Laasqoray, eedeyn keliyaad u soo jeediseen. Maanta Xingalool baa la yimi, eedeyn keliyaad u soo jeediseen. Taleex maalin dhaweyto Khaatumo ku shiraysa baa weerar lagu soo qaaday, waa ka baxeen. Gobolka la yidhahdo Sool iyo gobolka la yidhahdo Sanaag maxay maraysu afgaran waayeen, laftooda u shiri waayeen, shir u qabsan waayeen, hadday raadinayaan Soomaalinimo oo iyagu uga shiri waayeen intay meel kale u socdaan, ayahooda dhulkoodana ugu dagaalami waayeen?
Sidaadaba Yasinow, siyaasadda caalamka haddii lagaa tugtug horeeyo oo siyaasadda lagaaga hormaro, always waa lagu barashaargareeya, waana lagu cadaadiyaa. Labada maamule xagga Puntland marka la yidhahdo iyo xagga Somaliland la yidhaahdo, Somaliland waad og tahay, ninka la yidhaahdaa Axmed Silaanyo wuxuu ku yimi magaalada la yidhaahdo oo deegaankeenna, magaalada la yidhaahdo Laasqoray si ku yimi og tahay. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee 84 years old meelaha ah ee tahriib gala. Yani xitaa wuxuu u jiheeyey tahriibtu inay tahay wax saxa oo wanaagsan, oo xataa dhallinyarada yareed baa waxay ku leeyihiin dee madaxweynuhu wuxuu tahriibay oo Laasqoray u tahriibay oo tahriibta ku galay.
Ma dhinaca badda soo maraa ka wada?
Dhinaca baddu soo galay, ha, dhinaca baddu soo maray. Gaarigu waa ka jabay, ciid buu ka galay, gawaari kalaa u gurmatay, waa laga soo saaray. Hawlo badan buu galay, rafaad buu galay, oo waayo meel loogu talagalay maaha. Waa meel baabuur waxaa mari jirtay, baabuurta mari jirtay, gawaari Land Cruiser. Waa meel dhib badan, waa meel ciida, waa xeebta, waa dhagax, meel qof caadihii mara maaha. God buu kaga dhacay gaarigu.
Waa sax.
Waa laga jiiday. Yani waa madaxweynihii ugu horreeyay adduunka ee tahriib galaa, meel tahriib u galaa. Xataa dee dhallinyaradii baa ku mahmay si madaxweynihii baa tahriib gelayna anana Axmed Maxamuud Silaanyo.
Silaanyo.
Marka madaxweyne horta wax weyn ma samaynayo Somaliland, wuu Sanaag wuu yimi, laakiin dee wax wanaagsan ma samaynayo. Tahriib buu ku yimi, unwelcome buu ahaa, qof unwelcome oo meel yimi oo cararay isla saacadda joogay ama 10 minutes sawirrantu iskaga qaaday cararay, macna ma samayn. Kuwii taqdiidan u sameeyeyna waa ku ceeboobeen, isaguna waa ku ceeboobay.
Xataa reer maxaa la yidhahdaa dadkan, maxaa la yidhahdaa, Kulmiya xisbigiisa ku eedeeyey, xisbiyada kale ku eedeeyey, waana ceebaysay bay yidhahdeen, waayo adaa nagu keenay dib baad nagu keentay bay yidhahdeen. Reerku maba shiri jirin bay xitaa kuleeyihin.
Caliyow, haddii aad sidaad hadalka u dhigtaba aan kula dhigno oo tiraahdid madaxweynaha Silaanyo waa soo tahriibay, aan hadalka u dhigno.
Waa tareebayaas cad.
Muxuu soo tahriibi waayey Gaas isaga laftiisu? Markaa socdaaluu ku socday, meeluu marayey, bari buu kala noqday, meelo badan buu tego ka daran Laasqori ka daran oo ah aada waddooyinkoodu wuxuu yihiin. Ma isaga muxuu sababtu u iman waayey, maxay tahay gobolka?
Yaasin, Gaas waa yimi doorashada markuu ku yimi.
Madaxweyne ma ahayn markaas.
Waa dhamid, madaxweyne ma ahayn. Axmed Maxamuud Silaanyo iyo xisbiyadiisoo dhammi ma iman karaan iyagoo doorashada ku jiraan, iman karin. Iska dhaaf isagoo madaxweyne ah, kuwa doorashada ku jira ma iman karaan. Cabdiweli Gaas waa yimi, Cali Maqoyin baa lagu soo dhaweeyey, waa nogay si loo respectaariyey. Wait a minute, let me finish. And waxa weeye Cabdi Weli deegaanku waa deegaankiisii, anytime buu imanayaa. Xoogaa waa dhici karta hadda inaanu iman for some reasons laajkood, inaanu u iman baa dhici karta, oo because waxaa la diidaya xasaasiyadda la diidaya. Siilaanyo Laasqoray buu yimi, xasaasiyadda ka dhalatay waad garanaysaa, iyo dhibaatada keensatay iyo foolxumada keensatay waad garanaysaa. Xataa nimanka maamulkiisa ah waa ku eedeeyeen, waxay yidhahdeen xasaasiyad baad keentay bay waxba faa'iideyn. Waana run, ilmaha yar laba jirka ogyahay inuu xasaasiyad keenay iyo foolxumo keenay. Aan welcome buu ku tegey meel aan looga baahnayn, aan laga doonayn. Isagu waxbaad faa'iidaynaysaa buu yiri, ama points baad ku helaysaa buu yiri, laakiin kuma helin, waa lose gareeyey pointskii. Haddii boolkiisa la eego waa ku lose gareeyey, waa la xasaasiyad baa keentay, foolxumaad keentaa leeyahay.
Caliga, waxaa tiri gobolka Sanaag wuxuu ka tirsan yahay Puntland. Ma noo sheegi kartaa meel ciidan Puntland joogo uu degan yahay, mise Puntland dee waa iska magac u yahay? Aan kugu socoliyaa.
Puntland shaqaale fara badan baa jooga.
Marka shaqaalaha la yimaado, ciidan wuu joogaa.
Ciidanna wuu joogaa. Magaalada Baran la yidhaahdo ilaa ciidan fiican baa jooga, nambar fiican baa jooga oo halkaa jooga. Runtii de Puntland waa dad nabadgelyada ka shaqeeya, nabadgelyada ka shaqeeyaan. Waxay diidayaan xasaasiyadda, wasaan kuu sheegay xasaasiyadda weeye. Lama ogola meesha in laga sameeyo xasaasiyadda. Waqtigan ku jirnaa waa 2014 weeye, waa waqti nabadgelyo laga shaqeeyaa. Soomaaliya 23 years bay kusoo jirtay dhib iyo qax bay kusoo jirtay. Waxaa hadda la yareeyaa dhibta, dilka iyo barakicinta. Wax badan baa hadda la yareeyaa oo adduunka aanay looga baahnayn, yani dadka caqliga ku shaqeynaya waxaasoo dhan bay de ilaaliyaan oo ilaaliyaan. Marka laakiin haddaad dadka maamulkan aggressiveka ahi waa laga yaabaa in iyagu aanay xirin waxyaalaha, laakiin Puntland de waa dad waxyaala badan bay xirinayaan inay aggressivnada noocaas la yareeyo.
Ha, Cali, inagoo soo gebagabaynaynaa, maalin dhowtu waxaa hadlay adoo hadalka soo gebagabaynaya, aan bartan ku waraysanay Uurcad, Siciid Uurcad, wuxuuna ku tilmaamay maad Somaliland tihiin ragga shirka wadaa, oo maalin kale uu ku soo celiyey. Ma shaki badan bay dadka ku dhalisay? Maxaa dadka ka shaki saaraysaa?
Yasin, sheegaa ka sheekeynaya. Shabeello baa reere soo weerari jiray oo nafta u keenay. Shabeelladii habeenkii baa reerihii taqdiid u sameeyeenoo balaan bay u dhiseenoo daban bay u dhiseen. Habeenkii fiidkii bay dabankii soo galeen, dabankii baa qabsaday. Habeenkii oo dhan bay wax istiragal kula jireen dabinka say uga bixi lahaayeen, dabinka say uga bixi lahaayeen bay habeenkii o dhan ku fikirayeen. Waagu markuu soo bariyey bay daaleen, nag ood qaateen. Markaasay saa indhahaas uga qabsadeen. Mid wuxuu yidhi, "Hebelow, shabeelwanow, maxaa ku fikiraysaa?" "Maxaan ku fikirayaa," buu yidhi, "haragayga barinta dukaanka Hargeysa, haragayga dukaanka lagu gadayo baan ka fikirayaa." Waxaan ku leeyahay Uurcad wuxuu aad iyo aad inuu shirka burburiyo, aan muddo badan ba ka arkay miidiyaha inuu burburiyo ugu talagalay. Hadda marka dib loo dhigayna waad maqlaysay, wuxuu yidhi annagu kuma jiro, waa isnam buu yidhi. Waxaan ku leeyahay waxaa ii muuqata su-aasha hadda markaa i weydiinaysay Uurcad, jeelasha Hargeysa ee muxuu ahaaye kii la odhan jiray Madheera, qolka yaruu ka geli doono Somaliland, ilayn waa aggressive oo dagaal adag bay wadaayo, shirkii iyo midnimadii iyo aayahooda dadku meesha ka burburisayay. Meesha jeelkaa yar ma qolka yar baad kaga jiraysaa mise qolka weyn? Ilayn dadkaagii oo shiraya iyo midnimadoodii iyo danahoodii ka hadlaya baad is hortaagtay. Waxaan leeyahay Uurcad, nin dhalinyaraa baa tahay, dadkaaga, dalkaaga, ehelkaaga markay shirayaan waxaan kula talin lahaa inuu aayahooda iyo taladooda iyo midnimadooda iyo waxqabsigooda inuu ka shaqeeyo.
Laakiin ma fiicna inuu ka shaqeeyo oo burbur, waa wax laga fiican yahay. Waana shabeelkaas weeye oo jeelasha Madheere meeshu ka geliyo Somaliland ila waa ka burburiye isag oo yiri yaan la meeshu ka geli lahaa isagii jirta baan anigu baan ku leeyahay sinow ninkaa warkiisa intaasa ku dhaafaya.
Cali, maxaad soo gebagabanaysaa adoo soo gaabanaysa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa beesha waxaan leeyahay ay iyo danihiina waa inaad ka tashataan, waa inaad midowdaan, waa inaad wax wada qabsataan. Dhulkiina dibudhac baa ku jira xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga biyaha, bulshada waa ka dambaysaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay wax wada qabsada, shirkunina waa ina qabsataan, waa inaa u dhammaataan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ha, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaasiin, waa ku salaamaya walaala, waa Xaaji Warsame.
Xaaji Warsame, soo dhawow. Su-aashaadu maxay tahay iyo ra'yigaaga?
Walaale, marka hore waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa odayga ku hor fadhiya oo xikmadda iyo caqliga fiican ku hadlaya. Horta waa ku mahadsan yahay fikirkiisa fiican. Adna maanta hadda wariye fiicanaa noqotay, waa soo dhaweynayaa fikirkaaga. Walaale, horta Somaliland iyo Puntland labo laisbarbar dhigi karo maahan. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya, waxay aaminsan tahay Soomaalinimo, waxay aaminsan tahay wanaag iyo xumaanba inay Soomaali la wadaagto. Horta taas way kaga duwan tahay Puntland. Laasqoray iyo gobolka Sanaag ayaa wakti badan ku bixiseen adiga walaalkay. Haddee marka hore reer Laasqoray ama reer Sool ama reer Sanaag waa dadka ugu fiican Soomaaliya, hadday aqoon noqon lahayd, hadday dhaqaalo noqon lahayd, hadday diinta noqon lahayd, hadday noqon lahayd dhul khayraad Ilaahay siiyey. Marka horta wax ka maqan ma jirto. Wiil ka raadsaday Somaliland jago ka raadsaday oo shaqo tegey, haddee magaaladan ku noolnahay Minneapolis ba Cabdi Warsamaa wuxuu ka yahay city council, waa nin soo shaqo tegey, lama oran karo reer Mudugu ka go'ay. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, haddii aad leedahay reer Sanaag meeshay joogaan ha kasii fiicnaadaan, waa wax fiican oo ha ka qayb qaataan sidii security-ga waddanka kor loogu qaadi lahaa, ha ka qayb qaataan economic growth inay ka qayb qaataan, rule of law inay ka qayb qaataan, inay international community wax la wadaagaan. Haddii aad leedahay hadda waa wax fiican. Oo waxaan ku dari lahaa intaa oo aan rajaynayaaba hadde reer Sanaag waxaa lagu ogyahay aqoon badan inay hoggaanka inoo qabtaan waktiga soo socda ee Puntland ama Soomaaliya oo idil. Hadda hadalkayga intaasaan ku koobayaa. Yaasiin, nin nacayb iga ma ahan, laakiin hadda waxaan ku leeyahay waxyaabaha qaarkood iyaan isbarbar dhigin. Xaafad ay reer ka taliyaan iyo dad u taagan objective intaa ka weyn inaad isbarbar dhigtaan, taasi gaf weeye. Wixii ka hor hadal ahna leenkan ku jirayaa. Waa mahadsantihin.
Cali, oo arrinta waxaa kaga jawaabaysaa?
Te ninkani wuxuu yidhi waxun ma sheegin, wax wanaagsan buu sheegay. Tan waa dee waa boontigiisa. Anigu koban ma raba inaan ka sameeyo, laakiin anigu dee inaan wax xun sheegin baan.
Marka Puntland iyo Somaliland laba la isbarbardhiga maaha buu yidhi.
Yani muxuu uga jeedaa?
Wuxuu uga jeedaa Puntland waa dad baan malinaya Soomaaliyeed oo Soomaali raacsan, midna waa xaafad iyo reer.
Ti waa sax, waa sax weeye. Saa hadduu pointigu hadduu saa yahay, waa sax. Qolob waxay diidan tahay Soomaalinimaday diidan tahay. Puntland waa runtiis, waa maamul Soomaaliya raacsan, waa maamul lagu sugayo Soomaaliya dowladdii federaal adaga intay imanayso mustaqbalka baa lagu sugaya. Waa runtiis, that's correct wey, waa sax weeye. The question is, Puntland wax badan baa adigu maqan oo dhiman oo shaqada sidii loogu talagalay waa ka dhiman yihiin still. Saan hore u sheegay, waa sugaynaa de Cabdiweli ilaa bolmo yeerka soo socda, xagga dhaqaalaha, xagga gobollada, xagga ciidamada suu u dhiso, xagga yani maamul hab dawliga suu u foomgareeyo, waa sugaynaa. Marka waa ku mahadsan yahay dee callerku waxa qabo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Cali, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan kaaga mahad celinaynaa casumaadaada, marar badanna waa ku casumi doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadweynihiina daawanayo sharafta leh. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin. Waxa weeyaan maanta waxaan wareysanaynay Cali oo ku magac dheer Cali Goodir. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.